Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa marka ugu horeyso nabadoonnada iyo qaraabada meesha isugu timid, tolkayga aan jecelahay, waa idin salaama. Salaan kadib, aniga waxaan ahaa dadkii raacay musharaxiintii Jowhar aaday iyo ergadii oo ay intana la fadhiyaan. Markii aan tagnay Jowhar aan tagnay, waxaan rabaa xoogaa brief inaan siiyo madax ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wafdiga aan la socday, aniga waxaan la socday Doctor Yunis Xasan Xaaji iyo nin kale oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Maxamed Suudi. Labadooda waxay ahaayeen dadkii kula tartamayey kursiga Hope 33, ninka hadda ku fadhiya oo 4 sanana joogay, hal sano oo baadane Farmaajo uu ugu daray. Waxay meeshaas isku noqotay 4 sano oo la doortay iyo sanad baada oo Farmaajo iyo baarlamaanka ay ku darsadeen. Ninkaasaan la tartamaynay. Meeshaan tagnay, markii aan diyaaradihii ka deganay oo aan guryihii tagnay oo boorsooyinkii dhiganay, ma fadhiisan, waxaan u tagnay madaxtooyadii aan tagnay. Madaxtooyadii markaan tagnay, waxaan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha Caadle nin la yidhaahdo Caadle. Markii aan isfahmi weynay, waxaan u gudubnay madaxweynaha. Labadooda hal luqaday nagula hadleen: kursiganimuu u xiran yahay, ma aragta dadkaa wadatiin iyo shantii guddiga ahaa, sida oo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada ay la socdaan. Shantii oo guddiga ahayd oo saddexna ay tahay odayaasha dhaqanka, labana ay tahay maxaa la yidhaahdaa ururada bulshada, shantii asaa qortay Yuusuf gaarar kaararaa loo sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ninka Caadle la yidhaahdo waa ninka warqadda soo saaray oo yidhi ciidamo ma imaan karaan. Markii Yuusuf iyo ciidamadiisa ay ka degteen Jowhar, lagana raray aeroboorka Aadan Cabdulle laga raray kadib, warqaduu soo saaray. Meeshaas waxay ahayd dulumkii ugu horreeyey. Annaga marka waxaana la yidhahdaa Kabaalo Wacbuudhan. Kursigan waxa waaye Hope 33, absolutely hal nin keligiis beesha ma dhuunta kama xiri karo. Beeshaanayti waxa waaye weligeeday soo jirtay, waana jiraysaa. Marka xoogaha waa caadifadaysanahay, laakiin haddii aan hoos soo degto, Cali Guudlaawe habeenkii waa la hadlay. Cali waa imaqlaaya, videogan waa u tegaya. Caligo waxaa idhi lix tiiraad ku taaganta, haddaad lixdaas u cadaalo fasho, inta kaleeto waa u cadaalo falaysaa. Lixda tiir haddii aan jilciyo, waa saddex kursi oo ay leedahay Harti Abgaal, curadkii Abgaal Cismaan, saddexna ay leeyihin Wacbuudha Abgaal. Haddii ay lixdaas ku toosta kadib aad Mudulood u gudbi kartaa oo aad aadi kartaa Xawaadle oo Gaaljecel aadi kartaa oo dadka meesha degan aad cadaalad u fali kartaa. Lixdii kursi oo heertolkiis oo Abgaal Cismaan anoon Mudulood hoos u degin, lixdii kursi, lixdii tiir, hal waa jabay, waa Kabaalo Wacbuudhan. Waxaa kuu hartay shan tiir, laba ay tahay Wacbuudha Abgaal, saddexna hartay Abgaal. Magaalada waa qoray iyo qof tan annaga teena ka darana ka taagan meesha. Waa ka digaynaa, waa u sheegaynaa Cali Guudlaawe iyo ninkii wasiirkiisa arrimaha gudaha ah, idinkaa ka dambaysiin waxa meeshaas ka dhaco, idinkaa ka dambaysiin. Dadkaana waxaad u celiseen 1991. Annaga waddankan Maxamed Siyaad Barre markii aan ka bixinay, dadkii ka tegay aan nahay, dadkan dhan gadaasheenay dhasheen. Waxa waaye waxa meeshaas ka dhacay waa baadil, wax kama jiraan. Dadka meeshaas hadda raba inay doorasho u aadaan, nin walba ha isku tashto. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Markaa meesha tegaysiin kama shaqeeyo sharciga, qorayaa ka shaqeeya, isku tashta markaa meesha tegaysiin. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynaa, dad waxaa jira la dhaho 4.5 oo walaalaheena oo nala joogo oo jareerna leh, dad kaleetana leh. Meesha waxaan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa dad beesha Jareerweyne ah oo lay leeyahay idinka maaragtay indhaha inta laga xiray, sida naloo sheegay waay, indhaha inta laga xiray la yidhi baxa, haddii kaletana ummad xabadaa idinkugu soo xigto. Waa ka tageen magaalada. Waxaan soo arkay gabar la yidhaha Barlin Bean oo la tartamaysa Khadiijo Diiriye. Waxaa la yidhi maba tartami kartid. Billaahi calayk, billaahi calayk, waxaas ma xaq ba? Beeshaan maanta waxay isugu timid inay arrintaas ka hadasho.
Xildhibaanadii waa naga maqan yihiin, laakiin shirkaan ma ahan shirki ugu horreeyey. Laakiin baaqeenna maanta waxaan u gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada. Waxaan u gudbinaynaa in kursigaasaytii beesha Kabaalo Wacbuudhan oo isku duuban ay tiri ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Inta hadalkayga ii saxantay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay, inta aan qalday nafteeda iyo shaydaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.